Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Qisadan maanta waa qiso aad u layaab badan run ahaantii. Ma aqaano qaab aan idinkugu sharaxo oo idinkugu sheego. Waxa ay ka hadlaysaa qisadani xaasidnimada iyo hagardaamada dumarka qaar ay ku kacaan iyo sida ay u fududahay in ay wax dilaan oo ay qof nafta dhaafiyaan. Qisadani waxa ay ka dhex dhacaysaa laba wiil oo walaalo ah oo isla dhalatay iyo labadooda xaas oo iyaguna saaxiibo ah. Bal haddaba qisadan la yaabka leh ilaa dhammaadka ila daawo. Nabiga ku salli sala Allahu alay wasalam. Marka xigana muuqaalka like saar, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Waa daawanaysaa, waa ka gudbaysaa, like-ta sidaa uun u taabo. Waa tahay, nuguna soo biir. Qisadeenna ayaan gudagelaynaa. Intaana gudagelin, laba fursadood ayaan ku hayaa. Haddaad u baahan tahay in aad si online ah Qur-aanka ku barato, waxaa kuu diyaara madrasada Al Sunna oo arday badani ay ka aflaxeen, taas oo meel kasta oo aad joogto aad ka baran karto Qur-aanka iyo axaadiista, caruurtaaduna ay ka baran karaan. Kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Fursadda labaad, haddii aad u baahan tahay waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan in laga soo cumreeyo, waxaa diyaar ku ah culimo Soomaaliyeed oo ku nool xaramka barakaysan, kuwaasi oo kaasoo cumreyn doona. Iyagana kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Waa tahay, aan qisadeena usoo laabano. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Morocco. Waa qiso markaan dhegaysanayo run ahaantii ka mid ahayd qisooyinka aan la yaabay, meesha ugu dambaysana ay tahay meesha ugu murugada badan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Morocco ama sidaa u taqaano Maqrib. Waxa ay dhacday 2016-kii. Waa waqti aan sidaasi usii fogeyn. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Yuusuf. Yuusuf waxa uu ahaa nin da-aada dhaxa ah, waxa uuna ahaa macalin iskuul, dadka ayuu waxbari jiray, macalin aad loo jecel yahay ayuuna ahaa. Waxa uu qabay gabar lagu magacaabo Naciima. Waxay u dhashay marka laba cunug, wiil iyo gabar. Wiilka waxaa la oran jiray Haashim, gabadhana waxaa lagu magacaabi jiray Iimaan. Ninkan marka waxaa la dhashay hal wiil oo lagu magacaabo Ibraahim. Ibraahim waxa uu lahaa isaguna xaas iyo caruur. Ninkan Yuusuf ah waxaa la joogta hooyadood. Labadan wiil, Ibraahim iyo Yuusuf, hooyadood ayuu hayaa oo markaasi waayeel ah, cuuryaan ah oo aan dhaqaaqi karin, sariirta la saara laga dejiyo. Hooyadaas isaga ayaa gacanta ku haya. Ninkan Ibraahimnana marmarka qaar ayuu soo booqdaa. Labadan cunug ayuuna haystaa ninkan Yuusuf ah. Ibraahima afar cunug buu haystaa. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Ibraahim ah ayaa u imaaday Yuusuf, kadibna waxa uu ku qanciyey inuu meesha uu degan yahay kasoo guuro oo uu soo dega guri isaga kasoo horjeeda. Yacni guriga uu degan yahay albaabkiisa markaad sidaa u furto, guriga kale ayaa albaabkiisu sidaas kugu banaana, waddo unbaa udhexaysa bas. Gurigaas inuu soo dego ayuu ku qanciyey si hooyada uu jaanis fiican ugu helo, markasta ugu imaado, caruurtu ay markasta ugu imaadaan. Adugu calaa taxaal, arrintii markuu ku qanciyey kadib waa uu aqbalay ninkii Yuusuf ahaa. Kadibna waa uu soo raray hooyadii iyo caruurtii iyo xaaskii, guriga kasoo horjeeday ayuu soo dejiyey. Waa tahay, si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Labadii xaas way isbarteen, caruurtii si fiican bay isku dhex galeen, ayiyada markasta waa lasoo booqdaa. Hawshu sidaasi ayuu ku socotay. Wiilka weyn ee Haashim ah waxa uu jirsaday da-aadda 18 sano, gabadhuna waxa ay markaasi jirsatay 16 sano. Intaas waqtigaas aadka u dheer wax caruur ah ma aysan dhalin Niciimo iyo sidoo kale Yuusuf. Ninka Ibraahimna afar caruur ayuu leeyahay. Wax la joogaba gabadhii Niciimo ahayd ayaa uur yeelatay. Waa dhowr iyo toban sano kadib. Markii uur yeelatay ayaa waxaa dhacday gabadhii in waqti kadib ay dhasho. Waxa ay dhashay marka gabar yar oo aada u qurux badan. Gabadhaasi waxaa loo bixiyey Jihaan. Markii gabadhani ay dhalatay aad baa loo soo dhoweeyey. Caruurtii adeer uu dhalay, dadkii faamiliga ahaa, dadkii dariska la ahaa, farxad iyo raynrayn unbaa lagu soo dhoweeyey. Waxay noqotay marka gabar yar oo aada loo jecel yahay. Way soo kortay, way soo hanaqaaday, maaragtay, way soo gurguuratay, way soo socotay, waxay bilowday inay hadasho. Gabadhii yarayd marka caruurta uu dhalay adeer way u imaadaan mar kasta iyagoo xiiseynaya la joogeeda, la cayaaraan. Mararka qaar waxa ay dalbadaan in ay wataan oo gurigoodii la aadaan, laakiin taas looma ogolaado. Gurigeeda ayay ugu imaadaan, halkaas bay kula cayaaraan. Waa ka gabar yaroo la jecel yahay bay ahayd. Sidaasi iyadoo ay ku socoto, wax walbaahi sidaasi ay yihiin, la koray caruurtii ninkii Haashim ahaa, wiilkii iyo gabadhii ay koreen, weynaadeen, ayaa waxaa la soo gaaray 2016-kii. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay bil Ramadaan tahay, bishu markaasi ay tahay 11, maalinka 11aad, yacni ay tahay Ramadaan, maalinka 11aad uu Ramadaan yahay, ayaa sidii caadiga ahayd aabbihii waxa uu aaday shaqadii maalinlaha ahayd. Ninkii Haashim ahayna isaguna waxa uu baxay shaqo u gooniyo, isaguna shaqadiisa ayuu aaday. Hooyadii dhashay oo Niciimo ahaydna Iyaduna markaas suuqa ayay alaab u doonatay. Waxay suuqa ugu baxday inay alaab soo gadato. Guriga waxaa ku haray marka gabadhii yarayd ee Jihaan ahayd, gabadhii ka weyneed Iimaan ahayd, iyo sidoo kale hooyadii waayeesha ahayd ee aanba dhaqaaqi karin ayaa ku haray. Iyagoo sidaas isaga jooga ayaa cabaar kadib albaabkii lasoo garaacay. Gabadhii Iimaan ahayd ayaa soo oroday. Saa markii ay furtayba waa gabar saaxiibadeed ah oo lagu magacaabo Sakiina. Sakiina albaabkii bay soo gashay, kadibna waa la xiray, gudaha loo soo gudbay. Gurigii marka gudaha loo soo galay marka ayay gabadhii Iimaan ahayd waxay u sheegtay gabadhii saaxiibadeeda ahayd in ay kor aadaan. Gurigu waa laba dabaq, kor inay aadaan maadaama ayay ay hurdayso, si haddii ay sheekadooda iyo qayladooda aysan ugu kicin in ay kor aadaan oo ay hadalkooda kala fogaadaan. Sidaas ayay u sheegtay. Gabadhii Sakiina ahaydna way ku raacday. Qaybta kore ayaa la tegay, halkaas baa la fariistay, lagu sheekaysanayay, waqti baa la iska qaatay. Cabaar kadib ayaa albaabkii haddana lasoo garaacay. Albaabkii markii lasoo garaacay, gabadhii Iimaanayd waxay u malaysaa wiilashii uu dhalay adeerkeed inay yihiin. Marka waxay u dirtay gabadhii kale ee saaxiibadeeda Sakiinayd ayay u dirtay. Waxay dhahday: "Anuma diyaarsani, dharan ku baxa ma haystee, orodka soo fur." Sidaas markii usii daadegaysa oo sii baxaysay, gabadhii yarayd oo Jihaan ahayd oo meesha ku cayaaraysay, markaasna wax yaroo macmacaan ah gacanta ku haysata unbaa sii raacday. Way la sii degtay. Albaabkii hore ayaa la tegay. Yaa waayay ku tiri. Waxay u sheegtay inay tahay cidda dariska ah, ilmaha adeer hooyadood. Iga fur bay tiri. Kadibna waa ay ka furtay. Markii ay ka furtay ayay gabadhi yareed gacanta kusoo dhegtay, kadibna waa ay soo wadatay. Laakiin maamadii adeer uu qabay oo caruurta adeer dhashay albaabkana soo garaacday ayaa waxay tiri: "Aniga ila joogaysaa gabadhan yarta, iiga leexo, anaa haynaya, hadhowti markaan baxayana kor ayaan idinkugu keenayaa. Marka ayeeyada ayaan rabay inaan soo booqdo, waxa weeye iiga leexa gabadha." Haye bay dhahday. Gabadhii Sakiinada way iska gudubtay, kor bay iska fuushay. Tii kalena waxba ma aysan weydiin. Siday u soo socotay, gabadhii yartahay gacanta ku soo qaadatay. Marka bac bay gacanta ku wadataa. Maamadan imaanaysa bac bay gacanta ku wadataa. Ayeedii oo hurdaysay u imaaday, kor bay ka fiirisay, kadibna gabadhii yarta ahayd ayay soo ag istaagtay, way la fadhiisatay, way la hadashay. Waxay tiri: "Aniga adiga waan cayaaraynaa, waxaan kuugu imid inaan kula cayaaro." Haye, gabadha yarta waxba ma ogadee. Waa ay soo waday, qolka ayeeday geysay. Ayadu hurdaysay ay aragtay, kadibna way soo celisay, banaanka ayay soo daajisay. Waxay tiri: "Ma aragta ayeeyo siday u hurdayso?" "Haa, waa arkay." "Ma rabtaabay tiri in sidaasoo kale aad u seexato, u hurdo?" Gabadhii yarta ahayd marka waxa ay tiri: "Maya, ma rabo, anu waxaan rabaa inaan cayaaro." "Saas miya? Ahaa, aniga ayaad ila cayaaraysaa." Bacdii yartahayd oo ay gacanta ku waday ayay kala furtay, kadibna waxa ay ka soo bixisay xarig. Waxay u sheegtay marka ay tiri: "Xarigan yarka ayaan ku cayaaraynaa aniga iyo adigu." Gabadha yarta waxba ma oga. Hayabay dhahday. Xarigii bay qoolaan yar u samaysay ama qool yar bay u samaysay. Kadibna waxay tiri: "Qoolkan ma ujeedaa? Qofba marbaa madaxa loo gelinayaa. Mar aniga madaxa ii gelinaysa, marna adiga ayaan madaxa kuu gelinaya," si aysan gabadha u sasin oo aysan u cabsan. Haye bay dhahday. Gabadhii yarta ahayd ayay qoorta xarigii u gelisay, kadibna in allaale inta ay xoog leedahay ayay ku dhuujisay, waana ay ku duuduubtay, si xaasidnimo ah ayayna ugu xirtay. Gabadhii yarta ahayd waa ay qaylisay, laakiin qayladeeda cidina ma maqlin. Afka ayay qabatay. Gabadhii siday ugu haysay ceejadii xarigga, ugu dambeyn waa ay nafbaxday gabadhii. Markay nafbaxday, intaasi ma aysan ku ekaysan. Maxay samaysay? Waxa ay samaysay inay ku is istaagto, gacmaha ka jijabiso, lugahana ka jijabiso. Gabadhii yarta ahayd markii ay dhimatay oo ay nafbaxday, waa ay soo jiiday, way soo qaaday. Maamadii duqda ahayd sariirteedii ayay gadaal ka gelisay, kadibna si halhaleel ah ayay usoo baxday. Kadibna siday u soo socotay ayay waxa ay maaday gurigeedii. Laakiin gurigeedii maxaa uga horeeya? Caruurteedii markii ay sidaasi u arkeen hooyadood, wejigooda waxa ay ka dareemeen in caadi uu u bedelan yahay oo farxaddii ay ku baxday aysan ka muuqan, wejigeedu inuu weji kale yahay ayay dareemeen. Waa caruur dabcan waaweyn oo qaarkood ay qaangaar yihiin. Hooyadii waa la weydiiyey marka: "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay wejigaagu waa uu bedelan yahay?" Hal mar bay iska soo jartay. Iyadu waxba ma aysan qarsan. Hal mar bay iska soo jartay. "Waxaan sameeyey wax aan ku fakarayay muddo sanado ah inaan sameeyo. Waxaan soo dilay gabadhii adeerkiin. Gabadhii yarta ahayd ee Jihaan ahayd ayaan maanta kasoo takhalusay. Sida hooyadeed ay qalbiga iiga gubtay ayaanan maanta qalbiga uga gubay."
Intaas marka ay ku tiri, caruurtii hal mar ayay soo kala yaaceen oo ay usoo kala ordeen gurigii adeerkood, maadaama uu u dhow yahay. Siday usoo ordayeen, ganjeelku awalba waa uu furnaa, gudihii baa lasoo galay, maaragtay, waa la raaraadiyey. Gabadhii kale oo Iimaan ahayd iyo saaxiibteed kor bay joogaan, qayladii iyo wixiiba kusoo baxeen. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Gabadhii yartahayd aaway? Hooyo waxay tiri waa dilay. Waa la raaraadiyey, kadibna waxaa laga helay sariirta maamadii weyneed hoosteeda gabadhii oo ku jirta. Waa laga soo bixiyey. Markii lasoo jiiday kadib, waxaa la arkay in xarigu aada ugu dhuuqsan yahay. Waxay isku dayeen in ay ka furaan, laakiin xarigii waaba ay furi waayeen, heer ugu dambeyntii ay midi inta raadsadaan ay ka gooyaan xariggii. Laakiin gabadhu mar hore ayayba geeriyootay oo ay qurbaxday. Gabadhii yarta ahayd bannaanka ayaa lasoo dhigay. Kadibna waxaa la wacay aabbihii, hooyadii, iyaga oo ordaya unbay saddexdooda hal mar imaadeen. Haddii xaaladii la fiiriyey, gabadhii mar hore ayay dhimatay. Iyagiiba marka waxa ay dalbadeen booliis, iyagiiba boolis wacay. Booliskiiba imaaday. Gabadhii waa loo tegey, waxaa la yidhi adaa dilay soo maaha? Soo bax. Waa la watay, kadibna xabsi ayaa lagu tuuray. Gabadhii yarta ahayd marka, maadaama ay ahayd gabar aada loo jeclaa, hooyada iyo aabbuhuna waqti badan ay sugayeen, ayeeyadu horta markii ay maqashay gabadhii yarta ahayd baa dhimatay oo la dilay, way qaracantay. Ayeeyadii wadnihii ayaaba istaagay, iyaduna sidaas ku dhimatay. Aabbihii baa kuu soo haray. Maadaama ay ahayd gabar uu waqti badan sugayey, waqti badan kadib u dhalatay, aadna uu u jeclaa, isagiina pressure ayaa ku dhuftay, cisbitaal ayaa la dhigay. Sidaas iyadoo ay tahay ayaa waxaa dhacday in gabadhii dilka geysatay maxkamad lasoo saaro. Maxkamadii markii lasoo saaray, su-aalo badan la weydiiyey, la yidhi ma adigaa dilay? Anaa dilay. Sababtaa u dishay? Sababo la yaab leh ayay sheegtay. Adugu calaa taxaal, gabadhii waxaa lagu xukumay muddo 20 sano ah. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa gabadhan dambiilaha ah hooyadeed, oo ahayd qof iska ladan, lacagna haysata, ayaa waxa ay ku bixisay qarashaad badan in ay raacfaan qaadato. Ugu dambeyntiina raacfaan ayay qaadatay. Xukunkii waa laga soo qafiifiyey, waxaana looga dhigay keliya 10 sano. 10 sano ayaa loogu soo ekeeyey. Laakiin midda xanuunka badan oo la yaabka badan waa tan. Horta odaygii markiiba dhiiggaa ku kacay, cisbitaal baa la geeyey, wuu iska soo yara roonaaday. Laakiin wuxuu malaysan waayey xukunkii 20-ka sano ahaa in laga soo dabciyey oo 10 sano loogu soo ekeeyey. Kadibna mar kale ayuu halkii ka miistay, heer ugu dambeyntii uu cisbitaalkii ku geeriyoodo ciilkii iyo caradii uu qabay. Waxaa soo haray wiilkii iyo gabadhii iyo hooyadii. Sidaasi ayay ku noolaayeen iyaga oo kasoo horjeeda gurigii adeerkood, caruurtii hooyadood ay gabadhooda dishay, aabbahood iyo ayeedoodna naxdin ay ka qaadeen gabadhaas yar iyo cadaalad darrada meesha ka dhacday ay u dhinteen. Waa gartay. Halkaasi marka ay joogto ayaa waxaa lasoo gaaray 2024-kii. 2024-kii ayay gabadhii dambiilaha ahayd waxa ay ka soo baxday xabsigii, iyadoo dhowr sano u harsan tahay unbay cafis boqortooyo kusoo baxday. Dad markaasi boqortooyadu ay cafinaysay, maadaama wadankaas uu boqortooyo yahay, boqortooyadu dad ay cafinaysay ayay ka mid noqotay. Sidaas ayayna xabsigii uga soo baxday. Waa tahay, markii ay xabsigii ka soo baxday, sidee u soo socotayba gurigii awal ay deganaa jirtay oo ay ku nooleed dhowr sano ka hor ayay soo degtay. Haddaba maxaa sugaysaa? Subax kasta waxaa iska soo horbaxa maamadii gabadha dishay iyo maamadii gabadha laga dilay. Sidaas bay uga soo horbaxaysaa, way ka hor imaanaysaa. Sababta markii la weydiiyey maxaad u dishay oo gabadha yarta aad u dishay, waxa ay ku sheegtay, waxay tiri: horta kow, maamada ayeyada ah ee gurigaasi joogta reerkaas ayay ka jeclayd caruurteyda, yacni caruurtaas iyo reerkaas bay waxay ka jeclayd aniga kuweyga. Gabadhan yarta ahna jacayl waxaa la jeclaa aan caruurteeda la jeclayn, oo ku darso xitaa caruurteeda ayaa gabadha yarta ah jeclaa. Sidaa darteed gabadhan yartaa qalbiga ayay iga gubtay, qalbiga iga xanuujisay, aniguna waxaan ku talagalay inaan hooyadeed qalbiga ka gubo. Halka sabab xaasinimada iyo maaragtay hagardaamada ay u sameynaysay waxa uu ahaa halkaa sabab. Marka subax kasta waxaa iska soo horbaxaya hooyadii gabadha laga dilay iyo tii gabadha dishay, taasa la isaga soo horbaxaya. Waa arrin aad u naxdin badan run ahaantii, qof dhib intaas le kuu geystay inuu markasta kaa soo horbaxo. Gabadhii marka Nicmo ahayd waxa ay dumaashigeed ka dalbatay in meeshan uu ka guuro, maadaama iyagu danyar ay yihiin oo aysan meesha ka guuri karin, aabbihiina uu ka dhintay. Waxay ka dalbatay inay iyagu ka guuraan oo meesha ka tagaan, laakiin waa uu ka diiday. Ilaa ay hadda sidaas ayay isku hor fadhiyaan. Haddaba adigu maxaad ka samayn lahayd qof dhibaato intaas la eg kuu geystay? Soo dhawow, ra'yigaaga nala wadaag. Ilaahay kuguma keeno qof kuu dhow ma qof saaxiibka ama qof kaa dheerba inuu Dhibaato intaan la eg kuu geysto. Laakiin gabadhaas maxaad kula talin lahayd inay samayso? Aad baad mahadsantihiin haddaad halkan nala soo gaartay. Muuqaalka like saar, haddii aadan saarin subscribe dhow nagu soo biir, ra'yigaagana qaybta hoose. Asalaamu calaykum.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.